Dhowaanayay ahayd markii uu kormeer ku soo maray gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, ayaa maanta sidoo kale waxaa si rasmi ah garoonkaasi looga bilaabay howlgal ballaadhan oo lagu sugayo xuduudaha madaarkaasi, taasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Awdal, xoghayaha gobolka, maamulka madaarka diyaaradaha magaalada Boorama, duqa degmada Boorama, laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Madaarka ama airportka Boorama, iyadoo bilaabmi doonto howl lagu xadaynayo garoonka, laguna taagayo kaabadihii, laguna xidhi doono haddii Ilaahay yidhaahdo fence-kii ama siligiina lagu wareejin doono si uu u sugmo xuduudaha garoonku oo ay uga xidhmaan inta kale ee garoon ka baxsan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Ibraahim oo ah wakiilka diyaaradda Air Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Annagoo Air Jabuuti ahaan diyaar bay diyaaraddii tahay. Saacada la saacaddii madaarkaas waa diyaar la yidhaa inay soo kacdo oy timaaddo. Dad baa jira odayaala ama duqeya oo tarmiis qaato xidhuhiska magaalada soo degan, doonaya Jabuuti inay mar walba tagaan, dhaqaalan wuu ka soo kordhayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu tilmaamay howlgalkani.
Maanta waxa uuna halkan aan caddaynaynaa airportkan in horeyna looga shaqeeyey, shaqada wixii u dhammaynaa yarta inta ka dhimanna kol hadduu badhaa sabaabkii nala joogo, innagoo wada jir ah ayaynu ka howlgelaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Shirkadahana waxaan u caddaynaynaa xukuumaddu waa u diyaar, horena diyaar bay ugu ahayd, iminkana waa u diyaar. Dadweynaha ree Awdal dibad iyo gudana waxaan leeyahay ka qayb qaata ilaalintiisa, soo dhisidiisa. Waxa weeye dadku markay wax qabsadaan ayaa wax lala qaban karaa.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye ayaa fariin u diray bulshada, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta fariin dheer u diraya dadka ku hareeraysan ama degaanada ku dhowdhow airportka in la bilaabi doono xuduudkii ama xadayntii airportka. Nin walba waraaq yar hoosta ku haysta, wax alla wax ka soconaya ma jiro. Cid alla ciddii ku soo xadgudubta garoonka diyaaradaha dhulkiisa iyo badka uu leeyahay, waxaanu ka qaadi doonnaa tallaabo degdega oo waafaqsan sharciga.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Waxaa la bilaabayaa kaabadayntii xadka airportkuu lahaa. Xadka airportkuu ballaadhan yihin. Waxa maanta hawlgalka laga bilaabayaa waa intii muhiimka u ahayd in dayaaraddu soo fadhiisato. Dadweyne waxaanu leenahay, waxa shakhsigaa waxaa ka manfac badan waxa guud. Sandaqad yar iyo buul yarood meel ka dhistaa waa faa'iido shakhsi ah. Waxaynu doonaynaa waa faa'iido uu gobolku leeyahay. Waxa weeye haddaynaan si wada jiro wax uga qaban garoonkaa, dadweyne iyo ciidanba, dee weligii inoo dhismi maayo. Wax kastoo ay nagu qaadanayso hawshaa waxaynu ku dhammaynaynaa toddobaadada soo socda in airportka kaabadihiisu wada taagnaado. Dadweynaha reer Awdal, xukuumad ahaan wuxuu u baahan yahay airportku diyaar baa laydin leeyahay. Idina wixii aa ku darsanaysaan waa laydinka guddoomayaa. Waxaanusan leenahay, war bal wax ku darsataayo dhulkiisawuun u nabadgeliya.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.